Ma dhacayso taas. Naf hur baanu nahay, waayo waxa weeye raggayagii baa harsan waaye, meelay harsadaan waaye, waxa lagu haystaan aysan jirin.
Muxuu kor nooga xiray? Muxuu dhulka nooga xiray? Muxuu noo daba joogaa raggayaga iyo ciidankayaga?
Ciidanka BSF inay yihiin cududda ugu weyn oo ugu qiimaha badan Puntland, inay yihiin wiilasha soo shaqaynayay 24, dhowr iyo 20 sano ka soo shaqaynayay Puntland, u dhimanayay, u dhaawacmayay, u naafoobayay, u dhibaatoonayay, qar iyo dooxaba ka dagaalamayay. Ciidamadii inay yihiin Suuj iyo Garmaal aad og tihiin wacdaraha ay ka dhigeen, ayaga oo garabsanaya ciidamadooda kale oo Puntland aanay ahayn, aad markhaanti ka tihiin, kala qoloqolo aanay ahayn ciidamadu, ay ahaayeen rag wada jiro, isla jira, ay ahaayeen rag xabadda rootiga ah kala goosta. Raggii caynkaas ahaa oo Suuj iyo Garmaal ka soo dagaalamay, oo aad og tihiin Galgala maxay tahay wacdaraha ay ka geysteen, oo aad og tihiin Bari wacdaraha ay ka geysteen, aad og tihiin argagixisadaas ay ula dagaalamayeen, meel kasta ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay. Ya reer Puntlandow, ya aad og tihiin iyaga oo intaas oo dhibaato ah qaba, oo aan ku tiirsanayn dawlad, aanay dawladi mushahar siinin, aanay dawladi darees siinin, aanay dawladi daawo siinin, aanay dawladi wax tar kale uga iman. Laakiin dowladdan dowladihii ka horreeyey, hadday Faroole tahay, hadday Cabdiweli tahay, hadday Cadde Muuse tahay, bilad sharaf baa wiilasha la wada guddoonsiiyey, waana la dilacsiiye. Markhaanti baad ka tihiin wiilashaas, markhaanti baad ka tihiin. Madaxweynayaashii hore sharaf iyo ammaan iyo bilad sharaf bay u hayaan oo ay ka sheeganayaan. Nabad bay waddankooda ku joogi jireen, shacabkooday garab taagnaayeen, ayaga oo intaas oo dhiba oo dhaawac iyo dhimasho qaba bay haddana shacabkooda meel kastoo ay joogaan waxay la garab taagnaayeen. Waqtiyada abaaraha biyihii u qaadayeen, oo aad markhaanti ka tihiin, ay ku jidhaa social media ay ku jirtaa, cid maragmadoonta weeye, maaha waxaanu iska dhahayno. Biyihii bay qaadayeen, raashinkii bay qaadayeen, dawadii bay qaadayeen. Puntland inta ay ka kooban tahay gobol ayan tegin oo ayan ka shaqaynin oo ayan maxay tahay danyartooda iyo abaarahooda iyo wax kasta ayan iyagu ka shaqaynin ma aysan jirto. Waad ogtihiin social media ninkii aan arkayni ha ka fiirsha hadda. Ya ayadoo ay sidaas tahay bay waxa weeye qurxintii waddanka haddana ay qabanayeen. Aad ogtihiin sida ay u qurxiyeen magaalooyinka ay joogaan, waddooyinkooda ay dhul ugu beereen. Aad ogtihiin raggii caynkaas ahaa oo dagaalkii u dambeeyey oo jeelka lagu weeraray, oo la og yahay in ciidamo niman ka mashahaar qaadanaya Puntland, ka mashahaar qaadanaya, oo weliba ka mida mas-uuliyiin ka mid ah ay soo hogaamiyeen dagaalkii jeelka, oo la og yahay. Ya ay iyagu markii waxa weeye la loodin waayey nimankii argagixisada ahaa, ay iyagu u soo baxeen oo ka saareen oo ay ku dhinteen, wiilashoodii ku dhinteen. Raggii caynkaas ahaa, raggii meel kasta ka dagaalamayay, reer Puntlandow, maanta in laga dhigo tuka cabaar leh, maanta in lagu sunto argagixiso, maanta in la dhaho meelna kama shaqayn karaan, in la dhaho maalin walba in la weeraro, xaq ma u leeyihiin? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xaq ma u leeyihiin? Maxaase jisaarka intaa la eg idinku wacan? Maxaa jisaarka intaa la eg idinku wacan? Haddii aad arki jidhay xabad intaa dad la dhacdo in lagu aamuso, maanta ma dhacayso taas. Naf hur baanu nahay, waayo waxa weeye raggayagii baa harsan waaye, meelay harsadaan waaye, waxa lagu haystaan aysan jirin. Cid ay wuxu dhimeen, cid ay dhibaateeyeen, cid ay wax yeeleen, cid ay wax tareen maha, cid wax yeeleen ma jirto. Waxaan ugu kalifay maanta inaanu hadallana waa markii aanu aragnay in la wada aamusan yahay, in waxa weye dulmigaas reer Puntland oo dhan ay ku aamusan yihiin baana kaliftay inaanu maanta social media aanu ka soo muuqanno, ka hadalno. Sida aanu uga soo muuqannay bayna ahaanaysaa, mana dhacayso wiilasheeda in inta la laayo, inta la dhibaateeyo, inta waddooyinka laga xiro in lagu seexdo.
Madaxda ah weligood dalka u soo gubtay alowgaan waayo, waana tusay. Waxaan dhahay, waxaan kuu sheegay marka haddaa madaxweyne ahayd, ciddaa madaxweyne ahayd baa aniga Badir baa la dhahaa, Leyla Axmed Yuusuf baa dhahay, Leyla Salcali baa la dhahay, Qardhaan ku dhashay.
Annagoo ah gabdhaha Baadi Rooble, beelweynta Baadi Rooble, oo ah boqortooyadii oo madax meel ka taabto oo ka taabto ka sarrayso oo la taabto aysan jirin.
Muxuu kor nooga xiray? Muxuu dhulka nooga xiray? Muxuu noo daba joogaa raggayaga iyo ciidankayaga?